Waa jirtaa, bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaaba inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii, maxaa u baahantihin? Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen inay maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco, laakiin adigu wadnahaaga iska bugbugle habeen iyo maalinbaa bamkaa shaqaynaya markaad hurdiya markaad maba ogid, wax weynba kulama aha. Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonayna baad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yara nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamku waa caynkaa. Bini aadamku qof way adagtahay inaad aragto qof bini aadam intuu kuu yimaado wuxuu nimco helay kaaga warramaa. Qof waliba waa bal warrar marka tiraa, wallahi maanta waxay ku dhacay ma ogtay buu ka bilaabaya. Yaad ka ashtakoonaysaa? Ma rabbiga? Qof waliba wuxuu wadaa un inta yar ee mashkiladee qabsatay ayuu ka warramaya, laakiin asalku wuxuu yahay maxay? Nicmadaa badan ee Ilaahayna siiyey inaynu ka mahadnaa. Marka waxa weeyaan, salaadda markaad tukatay waxaad leedahay, Ilaahayow, wixii aad xaq iga mudnayd xaqa tuqaatihi lama imanin, intaasaan la imay, Ilaahu dembigayga dhaaf baad leedahay. Istikfaartanaad la imanaysa macneedu waa caynkaa. Cibaadaadkao dhan baa Qur-aanku inoo tilmaamaya inaynu ku kabno in badanoo ka mid a. Masalan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha ina Allaha ghafuuru raxiim. Carafa oo maalmihii ugu khayr badnaaya oo maantoo dhan dadku waa bannaan taagnaayoo Ilaahay baryayey ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, markaa Carafa ka soo dareertaanna, halka dadku ka soo dareeraya ka soo dareera, dabeetana wastakfiru Allaha, istikfaarna ku dara baa la leeyahy. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka saalixiinta ah, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa Ilahay yidhi. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Dad saalixiin oo Ilaahay ka warramo jannada cuyuunteeda iyo nicmadeeda haystaa, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Maxaa lagu xigsiiyey? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waa taagan yihin baa la yidhi. Waqti suxuurka markay gaadheen, salaada subax soo dhowdahayna, istikfaartay bilaabaan.